Halkani waa Tilmaan TV, akheerta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin aan sugeynayna wararkii ugu dambeeyey. Shuruudaha laga doonayo musharaxiinta tartanka doorashada madaxweynaha dalka Soomaaliya. Guddiga labada aqal ay u saareen doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo saaray habraaca iyo shuruudaha looga baahan yahay musharaxiinta u taagan doorashada madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ee 4ta sano ee soo socota. Sidoo kale, sida uu ku cad dastuurka kumeelgaarka ah, musharax kasta waxaa waajib ku ah inuu soo buuxiyo foom ay saxiixeen ugu yaraan 20 xildhibaan oo golaha shacabka ah ama tirada guud ee sanatarada laga soo doorto hal dowlad goboleed oo ka mid ah dowladaha xukuumadda ka ah dowlad federaalk Soomaaliya. Habraaca diiwaangelinta musharaxiinta xilka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa lagu wargelinayaa musharaxiinta xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay soo buuxiyaan habraaca diiwaangelinta hoos ku xusan. 1, warqadda aqoonsiga ID kaarka ama baasboorka. 2, warqadda codsiga musharaxnimo. 3, warqadda soo jeedinta musharaxa. 4, warqadda caddaynta buuxinta shuruudaha musharaxnimo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ay weheliso gudoomiye ku-xigeenka koowaad Marwo Sacdiyo Yaasiin ayaa caawa kulan salaan ah iyo hambalyeyn ah la qaatay ra-iisul wasaare horete ee dalka Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Gudoomiye Madoobe ayaa ra-iisul wasaare horete Cumar Sharmaarke u sheegay in doorashadu ay ku dhici doonto wakhtigeeda, taasoo noqon doonta mid lagu wada qanacsan yahay. Gudoomiyaha aqalka hoose Sheekh Aadan Maxamed Madoobe ayaa la kulmay saraakiisha ciidanka, isagoo ka dhageystay warbixin iyo talooyin, islamarkaasina sida ay wararku sheegayaan ku amray inay saraakiishu ayna ku dhex milmin siyaasadda, islamarkaasina ay ka fogaadaan inay taageero u muujiyaan qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo. Waxaa kaloo uu guddoomiyuhu la kulmay wakiilka Qaramada Midoobay James Swan oo kula kulmay halkaas magaalada Muqdisho. Afka Deni iyo Axmed Karaash oo meel adag gaaray iyo ciidamo cusub oo la geeyey. Ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ayaa lagu xoojiyey xarumaha wasaaradaha maaliyadda, arrimaha gudaha iyo amniga oo dhowaan wasiiradooda xilqaadis uu ku sameeyey kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Karaash. Ila xogogaale ayaa xaqiijiyey in ciidamadan ay yihiin kuwo si toos ah uga amar qaadanaya mas-uuliyiintii xilka qaadista lagu sameeyey oo ayna u hoggaansamaynin xilka qaadista lagu sameeyey. Culeysyada ciidamadan ee xarumaha kusoo kordhay waxay sababtay in maanta fasax la geliyey shaqaalaha ka shaqeynaya wasaaradahan. Tallaabada ciidamada dheeriga ah lagu geeyey wasaaraddan ayaa la sheegay in looga hortegayo in xafiisyadaasi ay u shaqo tagaan mas-uuliyiintii uu Axmed Karaash xilalka u magacaabay. Wasiirada uu Axmed Karaash ka qaaday xilalka ayaa la sheegayaa inay yihiin kuwii ugu awoodda badnaa maamulka Puntland, si taageero weynna u hayay madaxweynaha Puntland Saciid Deni oo ay aada xiriir hoose u lahaayeen. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda wuxuu u tartamayaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya, halkaasi oo madaxweynenimada ay doorashadu dhacayso 15-ka bishan May. Haddii uu ku guuleysto waxay noqon doontaa in la qabto doorasho Puntland, laakiin Axmed Karaash inuu afgembi ku qabsado Puntland. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan ayaa rajo xumo ku muujiyey dadaallo la doonayey in lagu soo afjaro khilaafka u dhexeeya Deni iyo Karaash. Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan ayaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland ku eedeeyey inuu fashiliyey dadaallo uu waday baarlamaanka oo la iskugu soo dhoweynayo labada mas-uul oo ay muranku ka dhexeeyo. Halkaa warkaa kala socotay waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad u noqoto waxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaad mar hore ku samaysaa, fadlan gaarsii gurubyada asxaabada ka soo Tilmaan TV. Tilmaan TV cid goona kuma mucaarado, cid goona uma taageero. Waxaanu noqonaa ummadda Soomaaliya.